Shirweyne ay isugu yimaadeen garsoor dhaqameedka Soomaaliyeed oo soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Puntland ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe. Shirkan ayaa wuxuu soconayaa muddo 2 cisho ah, waxaana ka qayb galay culimaa-udiinka iyo odayaasha dhaqanka. Shirkan ayaa ujeedkiisu yahay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen bahda garsoor dhaqameedka iyo sidoo kale Wasaaradda Cadaaladda. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta dowladda Puntland ayaa qaar ka mid ah culimadii ka qayb galay ayaa waxay wareysi siiyeen barnaamijka Tabiyaha TV-ga.
Waxaa garabkayga markaan fadhiyaa Sheekh Jaamac Liibaan. Kusoo dhawow Tabiyaha TV-ga ee Puntland TV. Muxuu yahay doorka culimada ee ku aadan shirweynahan garsoor dhaqameedka? Qaabkeebaad se u aragtaan?
Dee waa shay kolley xal ah weeye garsoor dhaqameedku. Macnaha odayaasha iyo culimmada ayaa hawshan galaa. Marka hore waxay ku soo hormadhaa odayaasha. Odayaashu wixii ay dhammayn karaan way dhammeeyaan, wixii sharci u dhamaa, wixii sharciga u baahdaa way dhammayn kari waayeen, culimmada ayay u gudbiyeen. Culimmadu markaas iyagoo dadkii dhibka isku hayay labadooda dhinac iyo odayaashoodii wada socda baa culimmada u yimaadaan. Culimmada ayay waxay yidhaahdaan, waxaan rabnaa dadkan in shareecadda Islaamka lagu kala saaro qadiyadan. Markaas qadiyaddaas taxkiim baa la yidhaahdayoo culimmada labadii dhinac baa ka xaakim yeelanaya, waxaana fuliyaal u ah labada dhinac odayaashooda. Iyagaa marka horena keenay, marka dambena iyagaa fulinaya, hadduu kiisku culus yahay iyo hadduu fudud yahayba. Markaa ka bacdi baa diiwaangelin. Marna waxaa culimmada waa maamulka oo qadiyad markaas maamulka uu maaro waayey ayay waxay ugu yeeraan culimmada. Markaasna culimmada waa fuliyayaal u ah maamulka. Marka iyagu cid iskama doontaan qadiyadaha, waa taxkiim oo iyaga taraadi weeye. Qaadiga dawliga ah waxay kaga duwan yihiin, aan kuu fasire, qaaliga dawliga dee dowladdu baa amar siisay, isagu cidna idan uma baahda, haddii dacwadda u timaado horey buu ka bilaabaa. Laakiin culimmada taxkiimkaahi ilaa labada dhinac ay raalli ku noqdaan daawo ma wadaan, oo saxiixa ka qaadaan oo odayaashooda labada dhinac.
Sheekh Jaamac, waa mahadsan tahay. Waxaa laydinku eedeeyaa mararka qaybtood in kiisas dowladda u yaalay oo gacanta ay ku haysay inaa idinku faraha la gashaan. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Wax jira maaha taasi. Waxaaban ku yidhi dee annaga odayaal baa noo keena ama maamulkaa noo keena. Annagu qadiyadaha waaweyn, wixii sanadoo yaryar iyo waxa mooye, annagu marka horeba ma doonano. Ama waxa noo keena maamulka ama labada qolo ishaya odayaashoodii, nabadoonadoodii iyo waxgaradkoodii baa noo keena. Markaa kabacdi baanu qoraal ka qaadnaa. Dee annaguna xukun maxkamadeed maba jebin karno annagu.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dhaqan Celinta dowladda Puntland, Doctor Maxamed Cali Faarax. Mudan wasiir, kusoo dhawow barnaamijka Tabiyaha TV-ga. Warbixin kooban bal naga sii shirweynahan garsoor dhaqameedka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Si aadaan ugu mahad celinayaa telefisyoonka qaranka ama Puntland TV. Shirweynahan oo lagu magacaabo shirweynaha garsoor dhaqameedka Puntland waxaa loogu talagalay in ay isugu yimaadaan bahda garsoor dhaqameedka ee ka kooban culummada shareecada iyo odayaasha dhaqanka oo ah dadka saldhigga u ah garsoor dhaqameedka. Shirkaana ujeedadiisu waxaa weeye in looga doodo garsoor dhaqameedka iyo xaaladiisa iyo sida uu u shaqeeyo, dhibaatooyinka hortaagan, sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinkaas, sidii la isugu xiri lahaa garsoor dhaqameedka iyo maxkamadaha rasmiga ah, si go'aanada ka soo baxa garsoor dhaqameedku ay u noqon lahaayeen go'aamo ka rajistar garaysan ama laga diiwaangeliyo maxkamadaha rasmiga ah. Sidoo kale ujeedooyinka waxaa ka mid ah in xeerka garsoor dhaqameedka laga doodo. Waxaa ka mid ah siyaasadda hagaysa garsoor dhaqameedka in laga doodo. Waxaa ka mid ah in la xoojiyo Ama laga wada hadlo sidii go'aamada ka soo baxa garsoor dhaqameedku ay maaragta u noqon lahaayeen go'aano dhaqangal ah oo ka diiwaan gashan maxkamadda, islamarkaasna la fuliyo. Arrimahaas iyo arrimo kale oo fara badan baa runtii looga doodaya, waana shir muhiim ah. Ujeeddadu waxa weeye in garsoor dhaqameedka oo runtii aad iyo aad dad bulshada ugu dhow lasii xoojiyo, sababtoo ah aad iyo aad baa helitaankiisu u fudud yahay, waktiga uu qaadanaya aad buu u fudud yahay, wax dhaqaalaa oo ku baxaya ma jirto. Waxyaalahaas o dhan waa faa'iido uu runtii leeyahay garsoor dhaqameedku. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa shirweynahan in focuska lagu saaro lana fahansiiyo bahda ka shaqaysa siday uga wada hadli lahaayeen garsoor dhaqameedka, sidii lagu xoojin lahaa, caqabaadka hortaaganna looga hortegi lahaa.
Waxaa dhacda marka dhaqangalka shuruucaha wasaaradda cadaaladdu ay soo saartay oo tusaale ahaan la xiriirta kuwa kufsiga oo kale, in maxkamadaha in badan kiisas la geeyey ay loola lexday dhinaca dhaqanka oo hab dhaqan lagu ama hab qabaa'il lagu xaliyo. Tani maxay markaa kaga bedelan tahay arrimahaas, maxayse keeni karta?
Aad baa umahadsan tahay. Shirweynahan ayaa looga hadlayaa, horeyna run ahaantii arrimahaas waa looga hadlay oo garsoor dhaqameedku waxa uu qaabilsan yahay uuna ku eg yahay waxaa lagu magacaaba civil matters ama maaragtay kiisaska fudfudud oo aan ahayn kiisaska crimeska ama dembiyada waaweyn, sida kufsiga looguma talagelin garsoor dhaqameedku uu ka hadlo ama uu wax ka qabto, kiisaska dembiyada waaweyn oo dilka tooska, kiisaska maalan burcadbadeedka, kiisaska argagixisada, kiisaskaas oo dhan garsoor dhaqameedku shaqo kuma leh. Laakiin waxay qabanayaan ayagu waxyaalaha fudfudud, sida maalan dadka dhulka isku haysta, dadka lacagta isku haysta, dilka maalan aan ahayn dilka maaragtay tooska aan ahayn ama maaragtay camdiga wax la ogaanshaha ahayn, maalan khata'a ku dhaca. Waxay kala dhexdhexaadinayaan family issueska, maalan waxyaalaha bulshada dhexdeeda ama reeraha dhexdooda ka dhex dhaca. Waxyaalahaas oo dhan waa dib u heshiisiin iyo isku soo dhoweyn bulshada iyo dhexdhexaadid wixii dhibaato ee bulshada ka jira.
Idinka doorkii wasaare cadaalad ahaan aan xafiiskaasi kula haydeen oo quseeyey arrimahaasi sida baahinta gobolada, halkeebu uu ka maraya xafiiskeena?
Aad iyo aad bay wasaaraddu ayadaa maamusha barnaamijkan, gacantana ku haysa garsoor dhaqameedka. Run ahaantiina waxyaalaha ugu waaweyn oo looga dan leeyahay waxa weeye in cadaaladdu gaarto dhammaan dhulka oo dhan, oo meeshii maalan maxkamad rasmi aysan ka jirin laga hirgeliyo garsoor dhaqameedka si uu u guto dowrkii maxkamadda, isla markaasna la helo referral waxa lagu magacaabo, ama in loo soo maarata gudbiyo oo laga diiwaangeliyo go'aankii ay garsoor dhaqameedku gaareen maxkamadda darajada koowaad.
Aad bay umahadsan yihiin Doctor Maxamed Cali Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, iyo sidoo kale culimadaasi ka qaybgalaysay shirkaasi ku saabsanaa garsoor dhaqameedka Puntland. Markana maxay tahay haddaba shaqada ay qabtaan garsoor dhaqameedku? Kiisas intee leeg ayayse u xilsaaran yihiin inay xaliyaan? Waxaa sharaxaya Sheekh Cabdiraxmaan oo ka socda garsoor dhaqameedka degmada Buurtinle, kaasi oo tibaaxaya kiisas ay ku guuleysteen golaha garsoorka.
Markaan faahfaahin ka soo qaado, waxaanu hadda noogu badnaa xukunkaanu gallay laba kiis. Kiis wuxuu ahaa kiis 30 sano socday oo dhul isku hayay, saddex bara saab oo gobolka Nugaala iyo tale qaybeedkoodii iyo maxkamadda oo mar waaran gelisay, maxkamadda Buurtilena mar waaran qodhay. Ugu yaraan taliyo kastoo Buurtile yimaadana waaranka waa loo geynay, waa dhammaan wey. Annaga guuleysana waa dhammayn. 28 cashaan ku jir waxaan ku dhammaynay. Markaanu noo qoor dhiibteen, saxiix baan ka qaadnay. Waxay isku hayeen baan shareecad gelin. Markaan u sheegin dad baa dhintay, in dhaar imaanaysa, wax badan imaanayaan, waxay noogu qoor dhiibtay suluxana ugu galo. Waxay ahayd meel wadda ah oo baabuur maro oo guryo ka sheeyaan iyo guryo kusii jeedo rabeen baaka ka dhigtaan. Qolna waxay leeyahay baabuur baa noo maraya, qolna wax baaki baan ka dhiganayna. 6 mitir beelahaas weli wax dhiman bay ahayd. Aakhirta waxaan ku heshiisinay ayagoo raalli isku ah in qoladaana markay baabuur yimaadaan, mar dhifu baabuurkii bishii 10-ka ber mar soo gala, in baabuur reerka u gudbo, inta kalena reerkaas kaga intifaacaan oo baakinkooda ahaato. Sidii bay gacmaha isku saarnay, daris fiican ku yihiin. Horta taasaa noogu badnayd. Waxaa kaloo jiray qoys isqaba oo hawl baan ka dhex dhacday. Maxkamadda muddo bili ku jireen, booliska isla tageen, waa la xirxiray, waa dhammaan weyn. Waa isqabaan, waxay isku hayaan dhul, waxay isku hayaan lacag, guri bay isku hayaan. Laftooda waa kala qaylinayaan, waxay leeyahay kala kaxeeyo. Ayagana oo guulaysana waa dhammaynay, iyagoo raalli isku ah waa dhammaynay. Haddaan maanta hore taxo ma dhammaanayso. Marka dadku aad buu ugu qanacsan yahay. Laba sifay ugu qanacsan yihiin: cadaaladda waa u arkaan inuu Marka u horeysa maxkamad baa la moodaa qofka xataa maxkamad socday annaga nagu soo leexda. Annaga waxaana ikhtisaaska wixii maxkamaddu leeyahay maxkamaddaan u dirnay. Cidda nagu socota waa meesheeda. Ciddii diidda annagu ma khasabno. Ciddii tiraahda annagu raxmaan baan ka qaadan nina annagu ma khasabno. Qofka khiyaarkiisa ku yimaadaa, khiyaarkiisa ku tagaa. Markii wixii aanu dhammaynana documents baan ka qornaa ku gallo. Waa sidaas. Dadkuna aad iyo aad buu u jecel yahay, waana ku raystay, waayo haddii maxkamaduhu waa seef, garsoor dhaqameedkiisa wuu marjaciyeeyaa, waxbuu tusaaleeyaa, mar sharcigu tusaa, mar sulxu tusaa, mar xeerarkii hore u dhaqan jiray wanaagsanaad oo dee cadaalad ku jidhay. Horta dadkuna saasuu jecel yahay. Midda labaadna haddee kharasharidoodeeda wax kharasha kaga bixmaya meesha, ya wax kharasha kaga bixmaya, yani waa iska voluntary weeye. Annaguna dee waqtigaas ugu luminaa, dee dadkiina ugu shaqeynayna, ajrina waan ka doonaynaa.